Singapore waa maxay? Singapore waa dal yara oo waxa weeyaan marka la eego inta uu ku fadhiya baaxaddiisa, qiyaastun bayna ka qaadanaynaa, gobolka Maroodi Jeex ayuu la egyahay. Dal wuxuu ahaa waktigaa markuu xorriyadda qaadanayay dib u dhac badan iyo waxa weeyaan foolxumo adduun hadday jirto meelay kusoo ururtay buu ahaa dalkaas. Waa hogaamiyihii Singapore. Wuxuu leeyahay dadkan Soomaalida meel kastay joogaan waxaanay la balanbalayaan ee la baaba'san yihiin ee darxumada iyo diifta iyo waxaan ka muuqda waa wax iyaga ku dhex jira. Hoggaan xumo haawiye ka daran, hanti yarina huq u raran. Axmed Gureyba jidhii hore hal keliya ma hilaadin, hal milyanna ma hor joogsan. Gaddu waa gaddii, sirtuna dhabtii waa kuma hogaamiye. Oo duruuftaa markaa wax saamaysa mise hogaamiyaha qudhiisa ayaa duruufta qaabeeyo dhankii uu rabo markaa u dhigo? Ummadiba marun bay heshaa macalinkeedii. Markaa ninkan haddaad isweydiinayso waxaa waa he was a political, I mean, leader, hogaamiye siyaasadeed, weliba hogaamin waxa weeyaan siyaasi ummaddiisa macallin u noqday. Cumar Cusmaan Raabe su-aashuu isweydiiyey weeyaan: yaa ka fikiray, yaa samayn kara? Waxa aan ka soo sheekeeyey chapterkii buuggaygii koowaad iyo buuggan labaadba markaad isku akhriso, markaasaad bilaabaysaa marka inaad fikirto yaa ka fikiray, yaa samayn kara. Marka English baan ku sheegayaa: "Singapore will survive," ayuu leeyahay. Maalinkaa fadhiga oo halkaa ka kacay iyo faraskii maalinkaa uu ku joogsaday dharaarta waxa uu ka degay dalka Singapore oo adduun waxa weeyaan baraarihiisa farqaha ka buuxsaday. Waa hogaamiyihii Singapore. Marka marna waa hogaamiye, marna wuxuu ka hadlayaa Singapore dal la yidhaahdo. Marka buugga waa dhankiisana waa casaan, dhankiisana waa caddaan. Marka haddaad isweydiiso oo tiraahdo casaankan iyo caddaankan muxuu ku doortay, calanka Singapore oo halkan dambe qofka markuu u fiirsado arki doona ayaa ah casaanka iyo caddaanka. Markaa labadaa midib saasaan u doortay. Buug waa buug kooban pages-kiisa marka la eego, laakiin dooddaad ugu tegi doonto ma aha dood aad maalin ama saacad ama inta yar aad ku akhrisay aad ku gaarayso guntiisa. Waa dood ballaaran, akhristahana markaa dabcan dee eegi doona. Maaha buug 10 cisho ama 10 bilood lagu qoray. Waxa weye waa daraasad markaa muddo 10 sanaba aan rogrogayay oo aan waxaan ku bilaabayaa markaa buug qoraah uu leeyahay aqoon-yahan iminka aan noolayn, laakiin weedhiisu ay nooshahay, boqolaalka sane soo socdana weedhaasi way noolaan doontaa. Waxaa la yidhaha Doctor Cumar Cismaan Raabi. Yaa garanaya? Gacanta taag. Cumar Cismaan Raabi. Cumar Cismaan Raabi hadalkiisa markaad eegto oo ah buuggeygana waan ku bilaabaya, halka ugu dambaysa buuggana waan dhigaya bimunaasiba, maaha hadal aan iska soo tuuray, qayb buu ka yahay dooda buuggeyga markaa ku dhex jirta. Waa hadal haddii la miisaamo weedh kasta ama erey kasta oo ku dhex jira uu intaasoo tan uu noqonayo. Markaa si fiican u dhegeyso. Wuxuu leeyahay markaa Soomaali magacaasuu isticmaalaya. Marka Soomaali mushkiladeedu waa nafteeda, waxay u baahan tahay dib in loo sawiro designka. Ereygu isticmaalo baan isticmaal, waxba kama bedelin. Designka nafteeda yaa ka fikiray, yaa samayn kara? Marka wuxuu leeyahay dadkan Soomaalida meel kastay joogaan waxaanay la balanbalayaan ee la baaba'san yihiin ee darxumada iyo diifta iyo waxaan ka muuqda waa wax iyaga ku dhex jira. Marka dhan markaad ka eegto hadalkiisa waa aayad Qur'aan ah. Marka waxaa ku xiga markaa hadalka hadal uu leeyahay markaa ninkan hogaamiyahan Singapore. Isna waa hadal saddex qeybood ka kooban. Wuxuu leeyahay hogaamiyaasha siyaasadda. Marka buuggu kayga hore uu ku xiran yahay, marka qofkii buugga hore akhriyey halkii aan ku joojiyey ayaan ka labaadna ka bilaabay. Dabcan kaygii saddexaadna kan halka aan ku joojiyey buu ka saddexaadna ka bilaabanaya. Marka Englishka waxaa la isku yihahdaa trilogy, waa saddexley. Marka waa saddex buug oo isku xiran oo qofku inuu isku akhriyo mooyaane aanu mid gaara markaabaan fahmayn. Marka doodeyda iyo qoraaladeedu markaa waxa weeyaan waxa ay dul heehaabayaan ama ay ku wareegayaan mixwarka waa hogaamin, siyaasad iyo labadaas siday u falgelayaan. Siyaasaddu waxa weeyaan dad kala dana duwan in laisu keeno, laisku wado, waa siyaasad.
Hogaamintuna waxa weeyaan dadka kala danaha duwan in meel loo kaxeeyo, mustaqbal suurtagala in la geeyo. Marka labadaa marka laisku xiro, laisku talo, waxaa ka soo baxaya waxa la yidhahdo hogaamin siyaasadeed ama political leadership ama qiyaada siyaasiya carabiga wax lagu yidhahdo in la helo. Marka inagu waxaa moodaa inay hogaaminta horta inooma bilowna, laakiin waxaa moodaa kan ugu fiican inuu siyaasad la yimaado ah oo dadkan wadajir, magaca wadajir waad maqasheen sooma, in ugu yaraan dadkan in laisku wado aanay kala didin. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, dadkan halkeed u wadaa? Dadkan mustaqbalka suurtagalka ee loo wado. Marka ninkan wuxuu leeyahay hogaamiyaasha siyaasaddu saddex shay baa lagu qiimeeyaa. Kow waxa weeyaan sida hufan ay u adeegsadaan awoodda shacabkooda marka ay siiyaan, waa qiimeynta koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan waa inay bedelaan jiilkii iyaga waxa weeyaan bedeli lahaa, waa inay diyaariyaan jiilkii iyaga bedeli lahaa. Qofka hadduu yimaado wax qabto, deetana waxa weeyaan uu iska tago oo qofkii ka dambeeyey wuxuu dhisay u baabi'iyo, qofkaasi hogaamiye ma waa fashil. Marka wuxuu leeyahay Lee Kuan Yew, odaygan aynu u tegi doono faahfaahintiisa, wuxuu leeyahay waa inaad la sameeyo jiil sii qaada fariintii oo sii wada. Ugu dambeyn waxa weeyaan qofka intaa uu joogo oo muddada xilka uu hayo, marka ay tiisati waqtigiisu yimaado oo dee nidaam doorasho uu ku yimaado oo nidaamkii u dhammaado, waa inuu si sharafa qofkaasi ku wareejiyayo halkaa uu ka baxo. Saddexdaasaa lagu qiimeeyaa. Saddexdii ma haynaa? Idinkaa markaa idiin deynaya jawaabta. Intaasi waa hordhicii hadal aan ka soo xiganaya buugga qudhiisa, qeybtiisa waxa weeyaan gogol dhigga buugga ayaan iyadana idin raacinaya. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Hoggaan xumo haawiye ka daran. Haawiye weyn naqaanaa soo ma? Cadaabtii cadaab mid ka mida wey soo ma? Haawiye ka daran, hanti yarina huq u raran. Axmed Gureyba jidhii hore hal keliya ma hilaadin, hal milyanna ma hor joogsan. Gaddu waa gaddii, sirtuna dhabtii waa kuma hogaamiye. Markaa buug wuxuu ku bilaabanaya magaciisa waa maxay? Hogaamiyihii Singapore. Marka inta buugga aad akhrinayso sagaal su-aalood baad markaa eed ka jawaabi doontaa. Marka su-aalaha dabcan waxaa la yaqaanaa su-aashii jawaabtii markaa isma garab yaalaan, laakiin akhristahan ugu talagala markuu akhrinayo sagaalkaas su-aalood inaad adigu ka jawaabto. Maxaad u malaynaysaa su-aasha marka aan ku horreysiinayo waxa weeya waa maxay hogaamin? Su-aasha labaad, hogaaminta ma loo dhashaa mise waa la bartaa? Su-aasha saddexaad, waa kuma hogaamiyaha looga qaateynka? Hogaamiye wuu jiri karayaa, laakiin qofka looga qaateynka waa kee? Su-aasha afraad, kumaa Soomaali hogaamin kara? Kuma Soomaali hogaamin kara? Su-aasha shanaad, sidee waxqabadka hogaamiyaha loo cabiraa? Waa inuu jiraa sooma miqyaas, cabirkii la saari lahaa muxuu noqonayaa? Su-aasha lixaad oo aan rabo si gaara inaad u dhegeysataan, waa maxay han? Hanku waa maxay? Kelmadda anigoo yar oo dugsiga sare markaa, dugsiga dhexe carabi baan ku dhigan jirnay, deetana dugsiga sare markaan tagnay baan waxaan xasuustaa kelmadda nin waalan baa maalin xiisad noogu soo galay aan dhiganaynay dugsiga sare. Deetana kelmaddaasoo English ayuu ku qoray sabuuradda. Deetana wuxuuna weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ma garanaysaan kelmaddan waa maxay?" Ambition. Marka ninkaa waalan waan xasuustaa, ma iloobo, magaciisa ma sheegay waayo waxa laga yaaba magaciisa waxa laga inaad ku khaladaan qof kaloo markaa dee dabcan jira muhiim. Laakiin hanku waa maxay? Waa inaad isweydiiso. Buuggaad ugu tegi doontaa, markaa kaagama jawaabayo. Su-aasha toddobaad, ma waktiga ayaa saameeya hogaamiyaha mise hogaamiyaha ayaa qaabeeya waktiga? Dadku inta badan waxa laga yaaba duruufta iyo markay arkaan inay yidhahdaan duruuftan lagama gudbi karayo. Ma duruuftaa markaa wax saameysa mise hogaamiyaha qudhiisa ayaa duruufta qaabeeyo dhankii uu rabo markaa u dhigo? Ma halkan un baynu joogaynaa ilaa qiyaamaha, mise in inaga mid ah ayaa waxa weeye dareen yeelan doonto markaa dee waxun dhaqdhaqaajin doonta? Su-aasha sideedaad, sidee buu u dareen gelin karayaa hogaamiyaha dadka intiisa kale? Dadku inta badan Followers bay u samayseen inay mutaabaca, inay wax raacaan. Qof bay markaa sugayaan. Qofkaasi sidee buu dareen gelin karayaa dadka? Hogaamintu, su-aasha sagaalaad, hogaamintu suurtagal ma tahay iyadoo qofku uu ku foogan yahay danihiisa shaksiga? Inuu yidhaha qofka nolosheedii caadigeeda gaarka ahayd ee businesska lahayd ee waxa weye xafiis dowladeed u shaqo tago, xoogaa yaroo mushaharkeygaan ka dhacsado, waxayga yaraan wato, qofku intaa inuu ku mashquulo keliya miyaa hogaamintu? Mise waxa weya qofku inuu kasoo gudbo dantiisa oo dantii guud ee public life ama noloshii dadweynaha u gudbo? Hogaamintu halkee bay ka bilaabanaysaa? Tima Cadde, haddaad isweydiinayso muxuu qoraagu ugu horreysiiyey Gabiley oo Boorama buugga ugu horreysiin waayo Gabiley, waxaan ugu horreysiyey inaan buuggan qoro waxa sabab u ahaa weedh uu ka tegay Tima Cadde, Allah u naxariista. Wuxuu leeyahay Tima Cadde: "Ummadiba marun bay heshaa macallinkeedii, ummadiba marun bay heshaa macallinkeedii." Markaa ninkan haddaad isweydiinayso waxaa waaye he was a political, I mean, leader, hogaamiye siyaasadeed, weliba hogaamin waxa weeyaan siyaasi ummaddiisa macallin u noqday oo wixii uu dhigay ilaa imika ayay diraaseeyaan, dunida kalena ay diraaseysaa oo waxa weeyaan ay sii wadaan. Buuggu markaa wuxuu ka kooban yahay 13 chapter. Waan dul marayaa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa 13-kaa chapter, chapter ka mid ah ayaan faahfaahinaya waqtiga inta ay markaa ii harsan. 13-kaa chapter ama cutub haddaan kuu dul maro: kow, Singapore guudmar. Singapore waa maxay? Singapore waa dal yara oo waxa weeyaan marka la eego inta uu ku fadhiya baaxaddiisa, qiyaastun bayna ka qaadanaynaa, gobolka Maroodi Jeex ayuu la egyahay. Waa dal 1965-kii xorriyadda qaatay. Waa dal wuxuu ahaa waktigaa markuu xorriyadda qaadanayay dib u dhac badan iyo waxa weeyaan foolxumo adduun hadday jirto meel ay kusoo ururtay buu ahaa dalkaasi. Dunidu intay martay dhaafi jirtay meel qashinquba oo waxa weeyaan dadkeeduna aan ahayn dad nolol ku nool hagaagsan aan ahayn ayuu dalkaasi ahaa 1965-kii. Maantase Singapore meelo badan, Maraykankana way ka horeysaa, Ingiriishkana way ka horeysaa, Jarmalkana way ka horeysaa. Baasaboorka Singapore qofka hadduu kor u taago ayaa sharaf ugu filan adduun. Hadday inun jirto wax janno u eg inun adduunka dushiisa, waa dal la odhan karaya waxa weeyaan waa janno gaaban, nolol barwaaqo ah, baraare adduun ayay. Laakiin sawirkii hore ee uu ku bilowday Singapore dalkaasi sidan ma ahayn maantaynu arkayno, uu ka fool xumaa. Marka chapterkaasaad ugu tegi doontaa. Chapterka labaad waa kuma? Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew magaciisa qaabkaasaa loogu dhawaaqaa, ama haddii uu magacaasi kugu margado waxaad samayn karaysaa LKY usoo gaabso, magacaasa loo soo gaabiyaa. Lee Kuan Yew. Singapore waxaa dega saddex qowmiyadood. Inagu waynu nasiib badanaa, hal qoomiyad, qoomiyad calan leh ayaynu nahay. Laakiin ka waran saddex qowmiyadood oo meel iskugu yimid? Qoomiyadda ugu badan ee Chineska ayuu ninkani ka soo jeeda asalkiisa. Dalkaas Singapore qoomiyad labaad baa degto ah Hindi oo tiro yar, iyo qoomiyad kaloo la yidhahda Malay, oo buuggaygii hore Malaysia qofkii akhriyay dabcan uu ku arki doono oon ka faahfaahiyey. Marka isagu qoomiyaddaas ka soo jeeday, ra-iisul wasaaruu ka noqday 1965-kii ilaa 90-kii. Muddo weeyaan dabcan 30 sana ku dhow. Laakiin muddadaa uu joogay waxa uu dhisay dalkaynu arkayno. Muddadaa uu joogay wuxuu dhisay jiil, saddex jiil oo sii wada dadaalkiisi. Muddadaa uu joogo ayuu wuxuu barbaariyey ra-iisul wasaare isaga bedeli lahaa, jiilkii isaga bedeli lahaa iyo labadii ra-iisul wasaare isagii markaa ka dambeeyey. Saddexdaa jiil buu u diyaariyey. Maanta ninka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Goh Chok Tong, waxa la yidhaha Lawrence Wong, waa jiilkii uu soo saaray ee nolosha u diyaariyey ninkan. Marka ninkaas aad ugu tegi doontaa. Chapterka saddexaad waxa weeye markuu hadlayaa dhegeysta. Hogaamiyaha waxaa lagu gartaa markuu hadlayo cidda dhegeysata, oo kuwa marfashyada ku jira dhegeysta, kolayada mise waxaa dhegeysta dunidaa dhegeysata. Ninkani waxa weeyaan dadka magaca leh ee dunida maanta jira ee dee ra-iisul wasaareyaal leh, chapter dhan baan kaga sheekeynaya oo chapterkaa saddexaad ee leh madaxweynaha iminka China Xi Jinping leh ra-iisul wasaareyaal, niman siyaasadda waxa weeye arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda dejiya dunida, diblomaasiyiin, ganacsato, hay-ado madax bannaan. Waxay ahaayeen ninkaa marka ay Singapore tagaan waxaa khasab ku ahayd inay ninkan la kulmaan si ay inun 10 daqiiqo waqtigooda ka mid ah ama 5 daqiiqo ka mid ah ninkan inay wax uga soo faa'iidaystaan. Marka nin wuxuu ahaa waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo wixii uu sameeyey markaa lagu ixtiraamo dunida. Marka markuu hadlayaa dhegeysta, dadka dhegeysta halkan aad ugu tegi doontaa. Halkaa waxaa cagsigeeda inaad isweydiinayso su-aala: hogaamiyaasheena markay hadlaan yaa dhegeysta? Ma cuqaashaa dhegeysata? Ma cid kalaa dhegeysata? Markaa adigaa markaa kuu deynaya. Chapterka afraad, hogaamin isbeddel horseeta waa maxay? Chapterka shanaad, guntiguu dhiish iskaga dhigay. Waa kaan raba inaan faahfaahiyo qodobkayga saddexaad. Ka lixaad, booqashadii jaamacadda Harvard. Jaamacadda Harvard buu tegey, muxuu kala kulmay? Buuggaad ugu tegi doontaa. Qodobka chapterka lixaad, cutubka lixaad, toddobaad, kobcinta iyo soo jiidashada hibada. Dadka hibada leh inta badan hadday waayaan fursado way ka dhaqaaqaan meesha ay joogaan. Sidee loo soo kaxeeya, loo soo celiyaa? Chapter dhan baa ka sheekeynaya. Qodobka waxa weeyaan sideedaad, dhisidda jiil hogaamiyaal ah. Sidee loo dhisaa jiil? Ilaan qof inaad dhista maa oo tiraahdo kursigan sii fadhiiso oo sii hay. Jiil dhan waa inuu jiraa. Jiil markaan leenahay waxa weeye waa markaa dad wada kacaamay muddo 25 sano ama 20 sano inta udhexaysa, inta noolaan karaysa ayaa waxa la yidhaha markaa hal jiil in la dhiso. Qodobka sagaalaad, dowlad nadiif ah. Inta badan waxuu naqaan magaalooyinka hala nadiifiye, soo maha? Laakiin dowladuhuna nadiif way u baahan yihin. Dowlad nadiifa waa maxay? Cutubka 10aad, ku socoto hogaamiyaasha dunida saddexaad. Marka waa warqad furan aan u dirayo anigii odayganba Lee Kuan Yew, dunida saddexaad hogaamiyaasha joogaan. Saaqidnimada maxaa inoogu wacan? Maa ninka mayna ka dhaqaaqi karin halkan ina fadhino? Ma halkan unbaa lagu sugayaa qiyaamaha iyo nolol ta kasii foolxun, mise waxaa jirta fursado nololeed oo markaa dee tan dhaantay? Okay, hawaawigan goormaa laga toosaya? Markaa halkaasaad ugu tegi doontaa. Chapterka cutubka 11aad, waari mayside waraa kaa haro. Weedh xilligeeda waxa weeye joogta. Waari mayside waraa kaa haro. Adduunka maalmaad joogtaa. 10 sano ka hor buu ninkani dhintay. Hadalkiisana waxa weeye waa maanta inuu dhegeysanaynaa, inuu rabno inaan akhrino. Cutubka waxa weeyaan 12aad, baraarug, iliisha isbeddelka, talo garowshyo leh. Baraarug waa in la helo. Hadduu isbeddel, haddaad aragto ummadaan isbedelayn, baraarug baa maqan. Waa in baraarug la helo. Sidee loo helaya? Halkan ay ugu tegi doontaa. Cutubka ugu dambeeya, Cumar Cusmaan Raabe su-aashuu is weydiiyey weeyaan: yaa ka fikiray, yaa samayn kara? Waxa aan ka soo sheekeeyey chapterkii buuggaygii koowaad iyo buuggan labaadba. Markaad isku akhriso, markaasaad bilaabaysaa marka inaad fikirto yaa ka fikiray, yaa samayn kara. Waqtigii harsan, cutub ka mida buugga ayaynu dul istaagi doonaa oo ah guntigu dhiish iskaga dhigay. Waydhaa waynu garanaynaa, soo ma? Waxaan ku bilaabayaa markaa mahmaah ee luqadeena Soomaaliga ku jirta: ceelna uma qodnaa, cidina uma maqnaa, ama ciidan uma maqnaa, qolba siday ugu dhawaaqaan. Waa waaqica, soo ma? Waa hadal ka tarjumaya marka waxa weeyaan waaqaca nololeeda ummadaha. Laakiin in halkaa laga sii socdo, ninkani markaa waktigaa uu soo baxayey oo ummaddaa uu soo baxayey, aynu niri waxa weeya Singapore waxa ku xidhneyd waxa weeyaan nolol dhibaato iyo mushkilad waxa weeyaan uu dalkaasi intaasoo boqolaal sano uu la soo noolaa inta uu jirayba. Ayuu ninkani waxa weeyaan taariikhdii markaa socotay. Taariikhdu markaa waa laba weji bay leedahay: in la yidhaahdo taariikhda sidan bay u soconaysaa, weligeed isma bedeleyso, iyo in la yidhaahdo waxa weeyaan maye, hadduu qofku fikirkiisa isbedelo taariikhdan waa la bedeli karaya. Ninkani markaa wuxuu qaatay waddada labaad ee taariikhdu ay marto. Awal waxaa loo yaqaanay Yurub iyo Maraykan oo waxa weeye boqolaal sano soo dhismeeyey inay iyagu isbeddel keeneen, laakiin Asia Oo markaa aan laga filayn waxa weye isbeddel noocan oo kale inay ku tallaabsato. Raggii markaa ugu horreeyey kacay Singapore ninkanaa markaa ka mid ah, Lee Kuan Yew. Oo muxuu sameeyey markaa? Taariikhdii socotay soo jireenka aheedee ee ninka cad mooyaane ninka Eshiyaanka aanu waxba ku lahayn, Afrikaanna warkiisa badaa, ayuu yidhi waxa weeyaan inta maskaxdan ay jirto nololi way jirtaa. Maskaxduu tuujiyey, deetana halkaasuu markaa waxa weeyaan isbeddelkii uu ka bilaabay. Dhacdooyinkii markaa soo taxnaa, ninkan dhamacda ayaa dhangad u qaatay, yiri waxa weeyaan haddaad hore u arki jirteen inay taariikhdu caqabaduhu bini aadamka jiheeyaan, isagu wuxuu yidhi waxa weya anigaa waxa weeyaan maanta jiheynaya caqabadaha, caqabadda aniga xal u samaynaya, anaa taariikhda ah, anigaa taariikhda waxa weeyaan wixii qaabkaan rabo u dhigi karaya. Muxuu markiiba ka fikiray? Saddex shay buu yidhi markaa, saddex shay baana hortaagan buu yidhi golihiisa wasiirada oo sagaal qof ahaa markaa, oo isagu markaa ninka ugu da'da yar u ahaa, ayuu isu keenay. Wuxuu yidhi saddex shay baana hortaagan, xalkeedii waa loo baahan yahay. Waa maxay ta koowaad? May, wuxuu yidhi caqabadda waxaynu kaga gudbi karaynaa saddex shay. Caqabadaha waynu u iman doonaa, caqabadihii markaa hor yaalay saddex shay baynu kaga gudbi karaynaa. Kow, maskaxdoo la maalo. Labo, naftoo la jareeyo. Saddex, xariifnimo. Xariifnimada maaha dee tii negativeka maaha, dee karti lala yimaado iyo xirfado cusub oo nololeed markaa in lala yimaado. Sanadku waa 1965-kii. Malaysia ay dalkan ku isku wada jireen sida Somaliland iyo Soomaaliya mar ay iskugu wada jireen, ayay dalkani Malaysia waxay go'aansatay markay arkay dalkan foolxumadiisa iyo siduu yahay baa tiri na dhaafa, socda, dowlad gaara noqda. Raqbo waa ku raggeede. Ninkani waxa weeyaan maalinkaasaa waa u baryey, uu yidhi waxa weeye cidlaad malaha gudaysaba, culayskaad ogeed baa lagugu daray maanta in lagu yidhahdo 2 milyan oo dada waxa weeyaan dhabarka u rido. Wuu iska ooyayaa, da'diisu waa 42 jir. TV-gii buu soo fariisanayaa, deetana oohin wax kale markuu waayo wuu ooyayaa ninka. Sawirka markaa ilmada ka muuqata markaa buugga aad ugu tegi doontaan, isagoo markaa dee xaqiiqadii arkaya, yidhi 2da milyan hakeen geeya, ciidan ma haysto, waa 1000 askari baa jooga, dhaqaalo buuranna ma haysto, waa jasiirad biyaha ay cabto dalkaasi uu cabo dalka Malaysia ayay ka soo qaataa biyaha. Magaalada Borama biyaheedu biyaynu helnaa sooma, biyaha yaala sooma. Ka waran haddii la yihahdo biyaha magaalada Boorama laga cabo Jigjiga laga keenaya maalin kasta, sida shidaalka looga soo qaaday waxyaabaha. Noloshaasuu markaa arkayay ninkan. Saxaafaddii dunidii baa markaa afka furatay oo tiri waxa weeyaan, weliba Ingiriishka u badnaa, waxay yidhahaan dalkani ma soconayo, wuu fariisan doonaa, waxa weye dal jiraya ma noqonayo. Bas saaqidnimadii la sheegay mid ka weyn baa timi, ma dalkana waxa weye ismaamuli karaya. Isagu waxa weeyaan ninkan markaa maskaxdiisu aada u weyneed, wuxuu yidhi waa idinku raacsanaya buu yidhi inay jirto culays inuu jiro, laakiin shaqadaydu sidaa maaha. Anigii dadkayguba hawsha inoo taalaay maaha inaanu ka sheekeyno waa la fadhinayaa, mushkilad baa jirta, laakiin abdegelin iyo rajogelin ayaa markaa waxa weeyaan anigu xilkaygu yahay inaan dadkayga u kaco oon saddex mushkiladood buu markaaba arkay ninkan. Uu yidhi saddexdaa ilaa la xalliyo mooya dalkan haddii kale waa u dhamaatay. Mushkiladdii koowaad wuxuu yidhi waa caqabad dalkan horta in aqoonsi loo helo. Waa dal curdina, 65-kiiba xorriyadda qaatay, waa in aqoonsi loo helo. Nin markaa Raja la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhigay Hindiya ayuu yidhi adigaa waxa weeyaan hogaaminaya mashruuca ah in dalkan aqoonsi loo helo markaa u dhaqaaqo. Wuu ka soo baxay ninkaas. Caqabaddii labaad waxay noqotay oo ah tii ugu xanuunka badnayd, caqabadii labaad waxay noqotay inuu helo ciidan, in la helo dal aan ciidan lahayn oo ciidankii markaa Ingiriishka markaa ilaalin jiray, Ingiriishkina wuu ka baxay, dhaqaalihii markaa ciidanka ka soo gelayna wuu la baxay, ciidankiina wuu la baxay. Markaa 1000 askari ayuu haystaa, dadkuna waa 2 milyan oo qof. Tiina waxa weye nin buu markaa u magacaabay golihiisa wasiirada uu ka mid yiri adigaa waxa weeyaan hawshaasi la rabaa inaad ka soo dhalaasho, igu daa buu yiri. Qodobka saddexaad waxa weeyaan oo kan ugu xanuunka badnaa ninka, in dhaqaalo la helo. Bal waxaad sawirtaa dal aan lahayn macdan lahayn, adduun kalena lahayn, arrinse waa halkii Ayuu markaa sidee baad dhaqaale u raadisaa? Iyadana xal buu u helay. Marka hadalkiisa ninkaa marka aad dee tiraab aynu ku tibaaxno, waxaad moodaa inuu leeyahay marka waaqaca uu joogo, waqtigaa uu joogay, ma Singapore baa dhimanaysa anigoo nool? Inuu shafka garaacday, uu istaagay. Okay, weliba markaad barnaamijka aad daawataan, YouTube-ka aad ka daawataan, sentence buu leeyahay markaa cajiiba oo taariikhda dalkaasi markaa bedeshay. Marka English baan ku sheegayaa: "Singapore will survive," ayuu leeyahay. Maalinkaa fadhiga uu halkaa ka kacay iyo faraskii maalinkaa uu ku joogsaday dharaarta, waxa uu ka degay dalka Singapore oo adduun waxa weeyaan baraarihiisa farqaha ka buuxsaday. Waxbarasho waxa weeyaan waa halka ugu sarreysa, caafimaad warkiisa badaa, dhaqaalena qofka Singabuurka ah waxa weeyaan wuxuu ka dhaqaalo badan yahay dakhliga qofka kan Maraykanka, kan Ingiriishka iyo kan Jarmalka waa $80,000. Maalinkuu ninkan xilka ka tegayeyna wuxuu ahaa $12,000. Waad garan karaysaa jiilkuu barbaariyey halkay wax gaarsiiyeen. Maxay sameeyeen markaa? Tillaabooyinka deg dega u qaaday shan qodob. Kow, tijaabooyin cusub inay sameeyaan aan hore loo sameyn, waayo dadka Singapore way ka duwan yihiin dunida inteeda kale, taasay yaqiinsadeen. Tan labaad, isku dayo aan horey loo arag, ila fadhi wax kuma yimaadee, xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Number saddex, hal abuur dhif iyo naadir ku ah dunida. Dhaqaale cusub bay sameeyeen. Waxay keeneen fikir ah dowlad aan dhaqaalo lahayn, resource khayraad aan lahayn, sidee bay wax u samayn karayaan? Singapore baa loogu tagaa. Afar, dadaal aan horey loo arag. Ka ugu dambeeya uga cajiibsana, inay bartaan waxaanay hore u aqoon. Singapore waa dalka, waa dal markuu dhalanayey aynan joogin intayna halka fadhida marka laga reebo qof iyo labo, laakiin maanta magaciisa dunidu waxa weeyaan magac laga sheekeeyo oo xataa ka sheekeyntiisu dadku ay ku dareemayaan kalsooni iyo qab. Hadde maaha Singapore maa qofka ka sheekeynaya, aniguba Singapore mi, laakiin waxaan dareemayaa qab baan dareemayaa ah in dalkaasi Ilaahay baana mahaddaa iskale subxaana wa tacaala. Waayo ninkan Mahaatiir iyo ninkan Singapore Lee Kuan Yew in badan baa dhagayga maqli jiray, waa hebel, waa sidan, kani waxaan uu sameeyey. Markaa inaan labadaba wax ka qoro, aan noqdo qofkii ugu horreeyey Soomaaliya cilmiga aqoonta nimankaasi aan tarjumin laakiin wax ka qora, dunidana markaa usoo saara. Waqtigeygii weli ma dhicin saacadda. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.